الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii kobcinta aqoonta oo wakhtigan oo kale aynu isugu iman jiray. Barnaamijkan kobcinta aqoonta oo muddo dheer aynu soo wadnay, run ahaantii mowduucyo kala duwan oo fara badan oo aanu isleenahay dadka way ka faa'iidaysteen aanu halkan ka tabinay. Maanta qaab cusub ayaan doonaynaa inaan usoo bandhigno oo aan ka qayb gelino barnaamijkan inay nala falanqeeyaan dad badan oo aqoon-yahana oo dalkan u dhashay, oo ah in maskaxdooda iyo aqoontooda iyo fikirkooda laga faa'iidaysto. Marka waxaynu ku marti qaadi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, barnaamijyo silsilad ah oo xalqado soo socda ah. Waxaynu ku marti qaadi doonaa dad aqoon-yahan ah oo fiilasha kala duwan ee aqoonta takhasus u leh iyo aqoon dheeraad ah, kuwaas oo aanu rajaynayno amba aanu filayno in aada looga faa'iidaysan doono. Barnaamijkeenan koowaad amba xalqadan koowaad waxaa diyaar inoogu ah aqoon-yahan Jaamacadda Hargeysa ka bixiya cilmiga dhaqaalaha, waa aqoon-yahan Ibraahim Siciid Yuusuf, isla markaana ah nin falanqeeya arrimaha dhaqaalaha ee dalka amba iyo Geeska Afrika iyo dhaqaalaha guudba, oo ku diyaariyey digreyga labaad ee masterka cilmiga dhaqaalaha ku diyaariyey. Ibraahim baa barnaamijkan diyaar inoogu ah. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa barasare Ibraahim Siciid Yuusuf. Kusoo dhawow barnaamijkeenii kobcinta aqoonta aynu ku falanqeynay dhaqaalaha, waa xalqadii labaad. Kusoo dhawow barnaamijka.
Wandhawey Cabdirashiid.
Ya ahlan wasahlan, soo dhawow, soo dhawow, soo fadal, welcome. Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa qaybtii labaad ee barnaamijkeenii aynu ku falanqeynaynay arrimaha dhaqaalaha dalkeenna, oo uu marti inoogu ahaa xalqadan xalqadii ka horeysay Ibraahim Siciid Yuusuf, oo ah nin khabiir ku ah arrimaha dhaqaalaha oo falanqeeya arrimaha dhaqaalaha. Horena aan usoo tilmaamnay inuu yahay baro sare oo ka dhiga Jaamacadda Hargeysa. Ibraahim baa xalqadanna inoogu diyaar ah. Marka maalintii hore waxaynu ka soo hadalnay, Ibraahimow, in waddankeenu uu leeyahay ilo dhaqaale oo ay yar tahayba dalal kale oo caalamku inay yar tahay dad in la hiba, oo waxa weeyaan xaggii macaadinta, xaggii xeebaha, xaggii dhaqaalaha xoolaha iyo beeraha. Waa khayraad ay yar tahay Ilaahay inuu bulshooyin kale amba dalal kale uu Ilaahay siiyey, way yar tahay. Intaasoo dhan oo khayraada oo ilo dhaqaale aynu leenahay, waxaanad moodaa amba dee muuqataba inaynu ka qatannahay oo aynu ka qaawannahay oo aynu wax badan aynu ka hayn, oo laga yaabo waxaynu cunayno iyo waxaynu xidhanayno iyo dawadeenna iyo dhammaan xataa waxaynu cabayno ee sharaabka ahi ay dhammaantood inooga imanayaan dibadda. Marka ilaha dhaqaale ee faraha badan sidee baynu uga faa'iidaysanaynaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka faa'iidaysanayna waxa wey, horta wacyigelinta wax loo dhigaa ma jirto. Wacyigelintu waa habka qura ee qofka aqoontiisa korinaya ee kobcinaya. Barnaamijkeenana way waafaqsanto dee waa kobcinta aqoonta. Dadka in lagu wacyigeliyo qiimaha uu waddanku leeyahay iyo khayraadka ku jira si ay ula jaan qaadaan qorshayaasha dowladdu ay leedahay ee lagu horumarinayo dhaqaalaha. Marka kolley dee cid kasta cid baa u idman, qaranka dowladdaa u idman. Marka dowladda madaxda waa inay la yimaadaan qorshayaal lagu soo shaactirayo ilaha dhaqaalaha dalka. Taa waxaa ka horeeya dadka in la dhiso, oo horumarka dhaqaaluhu saddex dhadhaar buu leeyahay: dhadhaarka bulshada, dhadhaarka dhaqaalaha iyo dhadhaarka deegaanka.
Deegaanka.
Saddexdaa haddii Laysla helo oo horumar lagu sameeyo, dhaqaale geedi socodkiisu aanu hakan ayaa imanaya.
laysla helo. uu fiican yahay
Marka waa in dowladdu ay shaac tirto ilaha dhaqaalaha waddanka. Sidoo kale wacyigelin la sameeyo ku salaysan xoolo dhaqashadii habkii hore loo dhaqayey in wax laga bedelo. Daraasad lasoo saaray dhowaan 2017-kii ayaa waxay xusaysay in Soomaalidu berigii hore xoolaha dhaqan jirtay, xaddiga xoolaha ah ee haysatay dhowr iyo siddeetanaadkii ilaa 5 milyan oo neef meelahaasaa lagu qiyaasay, oo dadka tarankooga koobnaa. Imika waqtigan aynu joogno waxaa lagu qiyaasaa ilaa 20 milyan oo hidh ama neef in xoolaha Soomaalidu Ay yihiin.
ay yihiin.
Waa qiyaas, ka badan karta oo ka yaraan karta.
Waqtigaa hore neefka hal 48 kilomitr baa kusoo hagaagayay inuu neefku keligii daaqo, inta neef kale uu ka arkay.
Waa ka
Halka imika 0.5 kilomitr oo noqonaysa 500 oo mitir wax ku dhow ayuu neefku keligii kusoo hagaagay.
Meters. ayuu neef.
Taana waxaa sabab u ah dee dadkii oo tarmay oo dhul daaqsimeedkii iyo dhulkii xoolaha loo bedelay dhul magaalow uu ka alkumo oo magaalooyinkii ay fideen.
Oo soo
Taasaa keenaysa marka in nolosha miyiga, maadaama nolol dhaqaalaheenu ku tiirsan yahay xoolaha, in nolosha miyiga la horumariyo oo lala yimaado siyaasaadka horumarinta nolosha reer miyiga.
Waa war wanaagsan, laakiin mid baa meesha taale, Ibraahimow. Miyaysan aqoontu ka horeyn wax walba? Waayo xataa inagu dee adiga iyo anigu wanigan jaamacadahaynu ku inta bahda jaamacadahaynu nahay, haddana jaamacadahayna waad ogtay waxyaabahaynu ku dhigno. Wixii dhaqaalahayna horumarin lahaa ee ilahayna dhaqaale xoojin lahaa jaamacadaha xataa kuma hayno. Waayo qaybta veterinary-ga ee xanaanada xoolo jaamacadaheena way ku yar yihiin. Qaybta beeraha waad ogtahay way ku yar tahay. Qaybta maxaan ku dhahdaye geology-ga wuu ku yar yahay. Qaybtan badaha iyo khayraadkeedu waynu ku yarnahay. Marka si ilahan dhaqaale aada uga faa'iidaysatid sida ugu fiican oo aada noqotid bulsho khaniya, dee aqoonteedii maba hayno. Aqoonteedii aynu kula soo bixinayn waxaynu ma hayno. Innaga laftigeenu waxaynu jaamacadaha ku bixina waad garanaysaa, waa business baynu bixinaa, ICT baynu bixinaa, economics laftigiisaynu bixinaa, oo laga yaabo in mid walba in gooniya looga baahan yahay. Intee leg baan uga baahanahay dhaqaalayahan inaan soo saaro oo dhaqaalaha ku takhasusay? Intee leg baan uga baahanahay businesska inaan soo saaro? Intee leg uga baahanahay veterinary-ga iyo xanaanada xoolaha inaan soo saaro? Innaga laftigeenu aqoonteennii ma ku salaysan tahay ilaha dhaqaalaha inaynu ka faa'iidaysano?
Kolley waynu taraabno oo si dadban baan u xusno. Waxaan idhi wacyigelin la sameeyo. Waxbarashaduna waa wacyigelin ama bedel in la bedelo habdhaqan horoo jiray.
ayay ka tahay kow.
Waxbarashada waddanka markaad eegto, waa waxa la odhan karaa waa waxbarasho runtii aan horseedi karin 90% aan odhan karno in waddanku horumar uu galo ama uu tallaabo hore u qaado, sababo badan oo jira awgeed, inagoo aan weeranayn baahda waxbarashada dee qaybna ka ah.
Horumar.
Duruufo badan ay iska jiraan, tayada waxbarashada oo aada u hooseysa, hadday tahay dugsiyada hoose dhexe ilaa kuwa sare, oo halka ay sartu ka qurantay waxbarashadu waa dugsiyada hoose dhexe sare.
ilaa waa Primary-ga.
Marka taasi waa siyaasaddii waxbarashada, educational policy-ga, in dib loo eego oo laga guuro waxbarashada tiraabta ku salaysan, theoretical education, oo loo guuro practical education, waxbarashada itusoo itaabsii ku salaysan.
Oo loo guuro oo loo guuro
Isla markaana la isku xidho waxbarashada, gaar ahaan sare, jaamacadaha, kuliyadaha laga alkumayo iyo wax soo saarka waddanka, suuqa maxay ka qaban karaan, sida imika marketkii lagu saleeyo Iminka in la xoojiyo kuliyadda xoolaha iyo xanaanada xoolaha iyo beeraha oo veterinary-ga aad in loo dhiso.
iyo waxbarashadii marketkii baa lagu base garaynayaa aqoontii. Laakiin milana taa maan ahayn dowladda oo kaleeto, xukuumaddu inay iyadu inay jaangoyso xataa waxbarashada laftigeeda. Inagu waxaanu xasuusanaa dalalka qaarkood in muddo la hakiyo takhasusaadka qaar, muddaa la hakinaya oo la odhanaya looma baahnaa. Sababta waxa weeyaan waxa isku batay maxaa man powerkii qaybtaas isku batay oo marketkii suuqii baa soo xidhmay moogtay. Marka waa jaamacadaha qaar baa xidhaba. Marka waa la jiheeyaa waxbarashada, waxaa lagu jiheeyaa oo lagu base gareeya, lagu saleeyaa ilahaaga dhaqaale. Marka jaamacada laftigoodii baa lagu control odhanayaa liisan la siin maayo jaamacadda furmaysa haddii aanad gelahayn takhasuskaas beeraha, haddaanad gelahayn amba xanaanada xoolaha, laysan laguma siinaya la odhanaya. Oo jaamacadii laftigooda waxa weeye waa la hagaya jaamacadii, waxaa lagu hagayaa wax soo saarkii iyo khayraadkii. Marka roolkaasoo kale muxuu noqonayaa uu inooga yaalla innaga aqoon yahaan ahaan iyo bulsho ahaan iyo dowlad ahaan, maxaa inooga yaalla?
Waxaa inooga yaallaa, hadday tahay kaalinta aqoon-yahanka waddanku ay ka qaadan karaan iyo kaalinta dowladdu ay ka qaadanayso, in dib loogu noqdo siyaasaddii waxbarashada waddanka, educational policyga waddanka u yaalla, in dib u eegis iyo kaabis lagu sameeyo oo aynu waxbarashadeena ku salayno waxbarasho ku salaysan hal abuur iyo hilaadin, in qofku noqon karo qof wax orin kara, oo maalinta ardaygu jaamacadu ka baxo aanu noqon karin qof shaqo isagu raadiya, laakiin shaqo abuuri kara.
Abuuri kara.
Ha, gaar ahaana laga aqoonteenu ay soo saarto Dad technical ah oo waxbarashadii farsamada gacanta aada loo xoojiyo.
Waa caynka.
Dhaqaalaha had iyo goor aan salguurin wuxuu ku salaysan yahay farsamada gacanta. Dhaqaale kasta oo farsamada gacanta ku salaysan.
Dhaqaalaha aan salguurin
Aan salguurin waxaan uga jeedaa dhaqaalaha haddii duufaanada ku dhaca inta badan ama sicir barar baa ku yimaada ama cudurrada ayaa saameeya sida COVID-19 kan oo kale.
Waan isbedbedelo.
Marka dhaqaalaha had iyo goor ku salaysan xirfad, farsamo gacmeed, ma salguuro mana dhaqaaqo. In dhaqaalaheennii aynu u bedelno dhaqaale ku salaysan halabuur iyo hindise, taasina waxay ku imanaysaa waxbarashadii oo dib eegis lagu sameeyo.
Dhammaantiin.
Kuliyadaha aynu weliba gaar ahaan xusnay, hadday tahay kuliyadda caafimaadka, in tirada ka soo baxaysa koobnaato, tayaduna aada u sarreyso, in kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha iyada laftigeeda loo dad khubaraa
Geologiga ka iyada iyo geologigii laftigeeda.
Haa, ee waddanka dibaddiisa jooga iyo waddanka gudihiisaba la kaashado oo ay noqoto waxbarasho ku xidhan suuqa wax soo saarka Iyo khayraadka.
iyo khayraadkeena.
Iyo iminka waxa weeye waxaynu dayacnay qayb dhan ba waxbarashada waddanka iminka kasii dabar go'aysa, sida kuliyaddii geology oo kale, oo kuliyadihii intooda badan jaamacadu ma bixin karaan, oo waxyaalaha scientific ee dee u baahan lab iyo Teknolojiyad u baahan Iyo aqoon-yahan.
Lab bay u baahan tahay. Bay u baahan tahay. Aqoon-yahanna way u baahan tahay. Inagana aqoon-yahankii geologiga waynu weeriyay.
Wuu nagu yari. Waxaa kaloo xusid mudan waxbarashada sare in dib eegis iyo kaabis lagu sameeyo iyadoo la alkumayo, la aasaasayo golaha sare ee tacliinta sare.
Way jiraan.
Majlis alcilmi baa la odhan jiray waddanka Suudaan.
Waa Waxaa la yidhahda waa Commission for Higher Education.
Commission of Higher Education.
La activate gareeyo. Way jiraan baan u malinaya borigaasi.
Commissionkaas wuu jiraa, laakiin gole loo bedelo.
laakiin Waa in Ha, oo gole loo bedelo.
Commission weli way koobanta. Gole loo bedelo oo dhammaan jaamacadaha waddankoogu Ha, guddoomiyaasha jaamacaduhu ay members ka yihiin oo sanadkiiba hal mar ay shiraan, jaamacad kastaaba waxay soo gudbiso iyo waxay qabanayso, waxay ku wanaagsan tahay la isla eego.
oo jaamacadaha laftooda ay involve ku noqdaan.
Kuliyadaha qaarna aan la iska furin ilaa iyo majlis alcilmiga ama golaha sare ee aqoonta
barnaamijyada oo soo ansaxiyo. Soo ansixiyo.
Soo ansixiyo.
Ha, waayo waxaa la soo ansixinayaa iyo waxaa la dhiganaya waa wax ku base garaysan oo ku salaysan deegaankeeni iyo aqoonteeni iyo baahidii iyo dhaqaalaheeni.
Baahidii waddanka loo eegaya. Iyo dhaqaalaheeni iyo suuqi.
Iyo suuqii dee.
Oo qofkii aan la soo saarin isagoo suuq baanu jirinba, laakiin lagu saleeyo suuqa. Marka market information oo ah xogta suuqa, iyo jaamacadda graduate-kii ka soo baxayay waa in la iswaafajiyo.
Demandkii iyo marketkii. La iswaafajiya.
Oo markuu qofku ka qalijibiyey jaamacadda waa inuu garan karo waxa uu qabanayo Iyo jihada uu socdo, waxbarashadana loo bedelo waxbarashada farsamada Practical.
iyo directionka uu socdo dee. practical ah. Okay, ilaahayna dhaqaale maxaa obstacle ku ah, maxaa carqaladii mushkilad ku ah?
Caqabada ugu weyn ee ilaha dhaqaalaha waddanka haysata waxa weeye dhulkii aynu xusnayna, saddexdii dhadhaar: dhadhaarka bulshada, dhadhaarka dhaqaalaha iyo dhadhaarka Deegaanka.
Deegaanka.
Dowladdu dhulka gacanta kuma hayso. Waxaad ka soo qaadday iminka in dowladdu ay qaaday tubta deegaameynta warshadaha, in warshado la alkumo. Haddii maanta ay doonto in warshad la sameeyo, meel dowladdu ay bixin kartaa way yarta.
Way yarta.
Meel walba cid baa haysata. Marka dowladdu waa inay dhulkii gacanta ay ku hayso.
Dee maya, xataa iminka Buurihii xataa macdanta laga qodi lahaa iyo Shiidaalka.
Buuraha laftigooda waa la sheeganaya.
Dee wax dad baa leh.
Dad baa leh.
Ha, odhanay ha ka qodina.
Marka dhadhaar baa maqan.
Waanay dhacday.
Dhadhaar baa maqan. Dee waxa weye digsi laba dhadhaar la saaray.
Marka bolisiga siyaasadda in dowladda lagu soo celiyo, gacanta loo geliyo, soo maaha?
Dowladda in gacanta ay ku dhigto.
Waayo khayraadkan imika Buuraha waad ogtahay Ibraahim, buuraha, ugaadha, dhulkaa bannaan waa wax waa la wada leeyahy, dadkoo dhan baa wada leh dhammaantood. Imanka buuraha dadkaa wada leh, ugaadha dadkaa wada leh, waa hanti qaran baa la yidhahda, soo maha? Marka haddii hantidaa qaran dowladdu iyada inay gacanta ku dhigto ayaa muhiima, soo maaha? Waana carqalad maaha?
Waa qodobka aynu doonayna inaynu aada uga hadalno, in dowladdu ay soo celiso siyaasaddii hanashada Dhulka si ay ugu hirgalaan mashaariicda horumarinta oo ay waxa weeye land classification act la sameeyo, xeerka kala qorsheynta dhulka.
dhulka. xeerka dhulka Dhulka haal.
Oo la yidhaha dhulkaasina waa dhulkii warshadaha, dhulkaasina waa dhul deegaameed, dhulkaas waa dhul daaqsimeed, dhulkaas waa dhulkii loogu talagalay danta guud, dhulkaas waa dhulka loogu talagalay xabaalaha qaranka. Oo iyada waxa weye dee if iyo aakhiraba dowladdu waa in qorshayaasheeda ay ku jiraan.
Iyadaa ma kale.
Imika waddankeena dhulka ugu badan xabaalaha qaata. Habkan xabaalaha dhulka loogu qorsheynayaana waxa weeye Qaab qaldan oo keenaya in dhul fara badan isticmaalo Ha, oo maalinba qof la baryo la yidhaha beer Ku sadaqayso dadka.
waa qaab qaldan weeyaan. la luuskareeyo oo la lumiyo. Bulshadana looga aruuriyo lacag.
Bulshadana lacag loogu ururo.
Badhna laga iibsado, badhna ku tacab.
Haa, qofku waxa weye intuu nool yahay iyo markuu dhintaba dee mas-uuliyaddiisu waxay saarantahay dowladda.
Waa run.
Iyadaa qaaday oo qarankana dee mas-uuliyiin baa u dhaartay oo u idman. Marka in waxa weeye iyagana laga barbar shaqeeyo.
Marka waa in dhulka gacanta ay usoo gasho dowladda.
dhulka Gacanta usoo gasho. Arrimaha bulshadaynu imanayna in arrimaha bulshadana wax alaale wixii kala qoqobaya dadka in meesha laga saaro, teedayaasha, oo dadku isdhex galaan.
Ila waa dhadhaabnane.
Waa dhadhaab dhan oo la horumariyo dhaqaalaha bulshada, dhaqaalahaan, gaar ahaan dhaqaalaha community-ga ama beesha, iyadoo la iskugu xidhayo dadku sida ay iskugu soo dhadhow yihiin xagga haynta, oo la bilaabo mashaariicda daryeelka dhaqaalaha naafada, daryeelka dhaqaalaha qoyska, ama sanaadiiqda horumarinta, sanduuqa horumarinta dhalinyarada, sanduuqa horumarinta dadka waayeelka ah ee goblanka aan cid lahayn, sanduuqa horumarinta agoomaha, sanduuqa horumarinta Ha, dadka saboolka ah.
Sanduuqyo badan la sameeyo. Si bulshadii laysu soo gaadhsiiyo.
si Bulshadii laysu soo gaadhsiiyo.
Bulshada haddii laisu soo gaadhsiina, waxaa dhalanaysaa isjacayl iyo unity.
Isjacayl Unity, cohesion baa la dhahaa ama unity, inay bulshadu noqoto bulsho Isku duubnaantaasina Isku dana kaalin weyn bay ka qaadanaysaa oo had iyo goor dad uliya diirkeeda Ayaa hilaadin karaa ama horseedi karaa inuu dhaqaale yimaado.
bulsho isku xidhan. Oo isku dana dee. ayay noqonayaan.
Marka xagga bulshadana in dadka wacyigelin fara badan loo sameeyo oo wadankani waa dhammaan inuu dadka wada qaadayo oo inaga badan yihiin waddanka.
lagu sameeyo Shaka kuma jiro. Waa naga badan
Alam najcal ilarda kifaata axyaaan wa amwaata. Ilaahi subxaana watacaala yidhi dhulkii miyaanaan idinku filaysin geriya nololba? Labada way nagu filan yihiin. Waxa weeye isticmaalkiisi, utilizationkii, ka faa'iidaysigiisi la qorsheeyo.
isticmaalkii, utilizationkii baa meesha ayaa Ayaa qorshe u baahan.
Ha, waxaasoo dhan waxaa ku imanaya, Cabdirashiid, oo sidaad xustay, in aqoontu shaqayso.
Aqoonta muhiim weeye.
Aqoontu inay shaqayso, waayo maanta casrigan aynu nool nahay waa casri wadanada qaar ay higsanayaan inay sahamiyaan meerayaal kale inay nololi ka suurtoobayso. Innaguna weli aynu taagannahay in qof qof la iskugu fiirsado, qoys qoys laysu eego, qabiil qabiil laysu qabsado.
Taasoo dee ka dhigaysa amba inaga yeeshaba inaanan dhaqaalaba aynaan yeelan, dhaqaalaheena inaanan kubcinba, khayraadka aynaan kaba faaidaysanba dee taasaa sababaysa.
Oo dee markay ummaddu ay ku mashquusho dhexdeeda, waxay ka mashquulaysaa ka faa'iidaysigii Khayraadka.
iyo khayraadkooda.
Taasaa deet waxay sababaysaa marka dambe Inay bataan waxaa loo yaqaana hate speech.
conflict.
Hate speechka waxa weeye tiraabaha kahashadu ku dheehan tahay oo dadku social media ama warbaahinta layska caayo, layska aflagaadeeyo, madaxda la weeraro, mas-uuliyiinta la weeraro, oo laysu soo fadhiisto goobaha saxaafadda.
layska dhaleeceeyo.
Deeta taasi ay keento in mujtamacii uu kala irdhoobo.
Subaxiina falanqaynta ka ay tahay wixii shalayto amba xalayto TV-ga laga sheegay. Marka dadka waxay u baahan yihiin dadka markaasoo maaha in la hogaamin iyo hag.
Marka dadku hogaamin bay u Iyo hagid. Kolley hogaamiyihii waa joogaa, waanu hogaaminaya, laakiin aynu dhahno dee hore uga sii soco.
Way.
Hayaanka geedi socodka ciddii hagi lahayd.
Waa muhiim. Okay, hadda waxaynu yar tilmaamnay, Ibraahimow, in dhulkii dad ay yeesheen, boorihii dad baa yeeshay, meelihii khayraadka laga soo saari lahaa o dhan dad baa yeeshay. Marka taa ma lagaga gudbi karaa in deegaanka wax laga soo saarayo, haddii meel batrool laga helo, batroolka meesha laga soo saaray percentage in la siiyo dadkii deegaanka meesha u ahaa, si khayraadka igana badh loogu celiyo, badhna ay qaranku wuxuu wada leeyahay uu noqdo? Qaababka noocaasiya ma lagu hagi karaa, hogaamin karaa khayraadkan laga faa'iidaysanayo meel ay dad amba deegaan u ah beel
Horta waa siyaasad
si wax loogu celiyo iyagii, isla markaana iyaguna meeshana u ilaaliyaan una ogaadaan inay wax ku leeyihiin waxa kan?
Waa siyaasad u taalla wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha.
Ha, tusaale ahaan weeyaan.
Wasaaradda tamarta ah waxaa jirta xeer dee la dejiyo inta badan qaranku uu leeyahay, Mineral Act, oo ah xeerka macdan qodista. Marka macdan la qodayo, waxay doontaba ahaatee, waa in dadka meeshaa degan Wax lagu soo celiyo, oo waxaa la sameeya had iyo goor waxa la dhaha production agreement, production sharing agreement, heshiiska wadaagga khayraadka.
Wax lagu celiyaa.
Yaa khayraadkii wadaagaya? Dowladdii iyo dadkii deegaanka meesha joogay in wax lagu soo celiyo, si iyaga laftigoogu oo jacaylka ay waddanka u qabaan loo koriyo, ay u dareemaan in geedi socodka horumarka waddanka ay qeyb ka yihiin, dadka kalena ay ugu dhiiradaan goobaha ay degan yihiin haddii wax laga helo marka la sahamiyo inay iyaguna dowladda kusoo dhaweeyaan gacmo furan.
Sidoo kaleeto laakiin Sidoo kaleeto waxaa ka dhalata inta badan meesha wax laga qodo amba macdan laga qodo amba shidaal laga soo saaro, Saameyn deegaan bay yeelataa. Markaa saameynta deegaan baa wax loogu bedelaa inta badan.
Environmental impact assessment ba marka hore la sameynaya Oo ah odoroska qiimeynta saameynta taban ee mashruucan uu ku keenayo deegaanka.
ayaa la sameynaya. Maxay ku uu ku keeni karo dadka
Marka la ogaado kadib baa restoration baa loo sameeya.
Waxa laga yaaba meeshu inay marka hore meel xoolaha ku fiican ay tahay oo daaq wanaagsan leh, laakiin marka shiida laga soo saaro, daaqii meeshuu ka baxaya.
Dib u
Daaqii iyo deegaankii markay saameyn ku yeesho, xoolihii baa meesha ka baxaya. Marka wixii loogu bedeli lahaa ayaa dadkan laga siinaya wax. Dadku marka mashruuc way soo dhaweynayaan.
Aad bay usoo dhameynayaan. Qodobka aad xusta weliba ka dhawaajisay ee ah haddii macdantii marka la qodo saameyn taban deegaanka ku keenayso, xoolihii dhul daaqsimeedkoogii ay saameynayso, xoolo dhaqashadiina ay yaraanayso. Xagga istaraatiijiyadda inta badan waxaa la dhahdaa dilemma. Dilemmadu waxa weeye laba arrin oo aanay suurtagal ahayn mid qura inaad isla hesho.
Ha, mid ahaan baad qaadanaysaa.
Midun baad qaadanaysaa. Xoolihii inaad aad u dhaqdo iyo macdan badan inaad qodato suurtagal ma noqonayso.
Labada Marka mid baad lose garanaysaa.
Midun baad markaad kan qaadato, ka kale ayaad waayeysaa ama aad yaraynaysaa.
Waad luminaysaa. Laakiin labadii baad isu qiyaasaysaa dee.
Laakiin labadii baad isku qiyaasaysaa oo la eegaya keebaa Faa'iidadiisu aad u badanta.
keebaa benefitkiisu badan yahay. Sax. Okay. Weli waxaan dul taagannahay barnaamijkeena falanqeynta dhaqaalaha, gaar ahaan ilaha dhaqaale ee dalkeena sidii looga faa'iideysan karo. Hal arrin baan doonaya, Ibrahim, aynu ku dul istaagno. Waxaa laga yaabaa arrin inaad ila qabtid, anigu aan qabo, dad badan ayna la qabaan. Saan anigu aan qabo, waxaa ina roob inagu filan wayna helaa sanadkii. Roob inagu filan baa ina helaa. Roob aan helin adduunyo badan iyo dalal badan oo kale. Imanka Tunis wadanka la yidhahdo waynu naqaanaa, geographical ahaan waynu naqaanaa iyo qaabkay u samaysan tahay iyo roobka intay sanadkii hesho, oo wadamada caalamka ugu roobka yar baanu filay inay tahay. Haddana waxaa la yidhahdaa waa dhul green ah Tunisia. Roobka daa, waayo dhibic biyo ah dhulka ugama dhacdo, way ka faa'iidaystaan. Innaga imanka dee dadka geologiskan way naga aqoon badan yihiin, waana lasoo saari karaa sanadkii inta mitir cube ee aynu helno biyaha cirka ka yimaada. Waa wax la baari karo. Waynu aragnaa biyuhu intooda badan way naga khasaaraan dhaqaale ahaan saameynta ay nagu leeyihiin, oo dhinacii beeraha iyo dhinacyo kale looga faa'iidaysan karaa. Maxay kula tahay ilaha? Waa il weyn oo dhaqaale, waayo biyaha Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax kasta oo nolosha laga abuuray oo laga sameeyey. Biyihiina meeshii ma ka faa'iidaysanayno. Il dhaqaale saynu uga dhigi karaynaa biyahaas dayacmaya?
Waxay mudan in wasaaradda ay khusayso, gaar ahaan wasaaradda tamarta iyo macdanta ama wakaalada biyaha, in ay la yimaadaan siyaasad biyo qabatina, water catchment policy, siyaasadda biyo qabadka, taas oo ah in sanadkii roob fara badan baynu helnaa.
amba biyaha
Geographically marka la eego, dee halbeega lagu qiyaaso roobka la eego, wadanada ugu roobabka badan leh ayaynu ku jirnaa. In biyaha inta la qabto- ama dhexdhexaadka in laga faa'iidaysto biyahaas oo dooxoo kale biyo fara badan
Amba dhexdhexaadka yaa mara oo aan meelnaba oo weliba macdan iyo biyo nadiifa wey, waa biyo nadiifa.
waxa Biyo nadiifa calawa oo dhulbeereedkii ku wanaagsan.
oo macdan badan
Marka in la qabto biyahaas oo laga faa'iidaysto waa muhiim. In dhaamam la qodo, in biyihii water tablekii lakabka sare laftigooga iyagana la qodo, oo waxay naga caawinayaan waraabkii beeraha, oo beeraha had iyo goor aynu inta badan leenahay waa beero roobkuu suga. Laakiin waxa aynu hadday taasi hirgasho Dhaamam la sameeyo, waxaa inoo hirgelaya.
oo dhaamo la sameeyo. Oo weliba imika khudaarta inaad aragtay waa seasonal.
Oo seasonal.
Iminka xabxabku Xabxabku mar buu go'aa oo magaalada markaasoo xataa uu isjabiya xagga qiimaha, oo qofkii tabcay ee beer weyn oo xabxaba samaystay, beero badan oo kale kusoo go'aya.
Sanadka dhan bay wax la beeraa.
Marka wixii uu geliyey wuxuu ka faa'iiday, waxaa laga yaabaa inaanayba, waxaana taa sababaya wakti buu waktigaa roobkaa lala sugaya. Laakiin haddii dhaamam la sameeyo, biyaha la qabto, waxa laga yaaba waqti walba in la beero ayaa suuragala, soo maha?
Aad waa suurtagal.
Haye.
Waxaa kaloo siyaasaddaasi ay keenaysaa in siyaasadda waraabka beeraha ama irrigation policy in la helo beero joogta oo dalagii inoo soo go'ayay aynu ka saarna hakadka xilliga ku xidhan, laakiin aynu isku dayno inuu mar walba dalag go'i karayo.
Uu soo go'o mar walba la helo, suuqii laga helo.
Soo Waxaa saamaxaya biyaha joogtada ah ee la qabtay. Waxaa kaloo biyaha looga faa'iidaysan karaa in dhismayaashoo kale lagu dhiso oo biyahan la cabayo ee cabitaanka loogu talagalay iyagu ay gaar noqdaan oo la sameeyo siyaasadda Kala hufidda hanaanka biyaha isticmaalkiisa, biyo ku habboon isticmaalka, biyihii beer falashada, biyaha dhismaha iyo biyaha lagu talagalay baabuurta iyo in lagu maydho.
iyo biyihii Exactly, wixii way kala wada duwan yihiin dee.
Kala duwan yihiin.
Laakiin imika biyahaynu cabayno baynu wax walba u isticmaalay inagu.
Biyahaynu cabaynay oo iyaga laftigooga aanay nagu filnayn ayaynu wax kasta Oo isticmaalayna.
u isticmaalna. Gaarigii baynu ku meydhaynaa, dharkii baynu ku meydhaynaa, beerihii baynu ku sameynaynaa.
oo wax kasta oo la
Marka scarcity baa dhacaya.
Suquuqul baa ku imanaya biyihii, inaguma filnaanaya. Deeto waxaan mar walba ka doorbidaynaa inaynu u isticmaalno nolosha wixii daruuriga ah, cabitaankii iyo cuntadii iyo nadaafadii. Taasi waa hanaan aada u sarreeya. Waxaan jeclahay insha Allah hore haddii u jirtana in la hirgeliyo, haddaanay jirina in qorshe Laga yeesho biyaha ina dhaafaya xilliyada roobaadka in laga faa'iidaysto, dadkana loo tababaro in ay qaban karaan biyaha, gaar ahaan dadka u dhow meelaha deegaanka beerfalashada.
haddii kalena dee imika laga laga yeesho.
Dowladduna ay la timaado siyaasadda ka faa'iidaysiga ilaha dhaqaalaha ee biyaha.
Ibraahim, ma kula tahay haddii khayraadka faraha badan aynan lahaan lahayn, xoolaha iyo macdanta iyo xeebtaa dheer iyo dhulkaa ballaaran ee beerashada ku fiican haddaynaan lahayn, ma laga yaabaa inaynu sidaan nolosheena iyo dhaqaalaheenu ka wanaagsanaan lahaa? Oona u eegaya wadamo badan oo iminka waddankan ilaa Singapore iyo waddankan Jaban iyo dee waad la socotaa nin wax baadhaa tahay, khayraadkoodu dabiicigu way yaryihin, haddana adduunyada waxa weye wadamada dhaqaalaha ugu horeeya. Marka ma laga yaabaa baahida ayaa abuurtaba horumarka, oo inaga isdhigashadan aynu isdhiganayno waxaasoo khayraad aynu ku fadhino ayaaynu isdhiganay. Way xataa waagii hore dhaqaalehena markaad eegtid, qofka reer baadiyaha wax walba wuu heli jiray, qaraabashaa ku filneyd ba, xataa wax dabadda laga soo dhoofiye iska dhaafay, qaraabasho wuu qaraaban jiray. Markay barwaaqada tahay waxa weeyaan midhaha iyo waxaa dhulka ka soo ayuu isticmaali jiray, caanaha iyo hilibka iyo subagaasuu isticmaali jiray. Markaa isdhigashadan la isdhigtay ee wax walba ay diyaar ku ahaayeen deegaankeenu, waa ta qayrkeen inaga reebtay, ma la odhan karaa? Haddii kale sidaa Singapore baynu noqon karnaa, Singapore iyo Jaban oo laga yaabo inay xoolaha iyo macdanta iyo beeraha iyo xeebaha, xataa xeebteenu inaga way dihan tahay, xeebaha kale waa wada wasakhoobeen, adduunyada kale waa la dhamaystay, moogtay. Marka waxaabaa inaga ina hoday oo halkaa ina dhigay khayraadkaa faraha badan. Bal aragtidaa ka waran, Ibrahim.
Horta waxyaalaha ina hoday ama ina odhan karna dee qeyrkeen bay naga reebeen, kastoo dad badan oo dhaanaana ay jiraan. Qodobka aad sheegtay qayb buu ka yahay isdhigashada, in maadaama ilihii dhaqaalaha agtaadii ay yaalaan inaanad ahmiyad siinin. Mabda dhaqaaleed baa jira oo mabaadida dhaqaalaha guud ka mid ah oo dee ah in la wada garanayo, murtina ah in baahidu ay abuurto kartida. Scarcity is the mother of invention. Had iyo goor baahidaa keenta.
Alxaajatu um الاختراع.
Alxaajatu hiya umu likhtiraac.
Waka.
Baahida keenaysa inaad adigu wax curiso, oo markay baahidii timaado shaygiina aanad haynin, waxaad isku dayeysaa inaad hal abuur la timaado.
Waad fikiraysaa. Waka.
Markaa qayb bay ka tahay. Marka laga hadlayo ilaha dhaqaalaha bini'aadmiga, gaar ahaan human resourceka, ilaha dhaqaalaha ama cududa bini'aadmiga, waxaa mudan in dadku ay yihiin dad marka hore u tababaran, garaadkiisina leh, horumar loo diyaariyey Oo hilaadin kara geedi socod, inay sahamin karaan horumar.
Waa loo diyaariyey.
Marka waxaa la doorbidaa intellectual resourceka oo ah ilaha dhaqaalaha fikirka ku salaysan, in dadku waxaan ay haystaan laba qiimuu leeyahay mar walba il kastoo dhaqaaleed, qiimo toosoo la arkayo
iyo qiimo dadban.
Qiimaha tooska waxa weeye, haddaad ka soo qaaddo matalan qalinkii oo kale, qalinkan gaar ahaan mark aynu ku qorno, aynu isticmaalno jaamacadaha, marka aad isticmaasho khadku ka madho dee waa la tuuraa.
Waa tuuraa.
Qiimihii tooskaaba madhay, laakiin waxaa jiri karta in dib loo celin karo qiimaha dadban oo recycle dib celis lagu samayn karo oo isagoo wax kala suuqa uu soo geli karo.
oo qaab kale loo isticmaali oo caynka.
Dharkan aynu isticmaalnayn tuurno oo haddana dib loo habayn karo Oo iyagoo tolmo cusuba dib suuqa u soo geli kara.
dib baa loo waanay jirtaa.
Kabihii oo haddana dib suuqii markay madheen usoo geli kara.
birtii, Caagii.
Birtii, caagii.
Wax la tuuraa ma jiraan.
Gig economy inta badan la yidhaha waa dhaqaalaha dadban ee ku salaysan ka faa'iidaysiga waxyaalaha hadhaaga ah in dib loo soo celiyo.
La soo celiyo.
Marka waxay ku salaysan tahay garaad sare inay dadku leeyihin. Mar walbana waxaa Waa gundhigu
Waa ufiqi dadka, waa garaadkoodii.
Waa hirbaaca aqoonta dadka.
Wakaas.
Marka mar walba waxaan ku sar go-anay aqoonta waddanka taalla ee hogaamiyaasheenuna ay leeyihin inta ay leegtay ayuunba horumarku noqonaya.
iyo
Waayo waxaa jira halku dhigcaan oo odhanaya: "Laysa hunaaka shacbun yacluu fawqa kafaa'ati qaadati." Shacabna ma jiro ka horeynaya kartida iyo aqoonta dadka hagaya ay leeyihin.
Sida Malaysia, Turkiya. Marka okay, waxaan doonayaa, Ibrahim, bal aynu barnaamijkan kusoo gabagabayno. Waxaynu u sheegi si khayraadkeena aynuga faa'iidaysano, waxaynu u sheegi karno bulshadeenna oo aynu ku hanuunin karno inay dhaqaalahooda, ilahooda dhaqaale ka faa'iidaystaan, iyo talooyin kale oo iyaga hoggaanka talada gacanta ku haya iyo xukuumadda iyaga laftigooda aynu soo jeedin karno oo ilahayna dhaqaalo aynu uga faa'iidaysan karno.
Horta waxaynu ku bilaabeynaa xagga wacyigelinta oo horeynu xusna. Waxaan idhi wacyigelin wax loo dhigaa ma jirto. Bini aadmiga waxaa la idhaha qalad kasta oo adduunka la galo laba qodob baa sabab u ah: waa ogaan la'aan oo jahligii noqonaysa iyo xog qaldan oo dhacda. Marka ogaan la'aan fara badan way jirtaa khayraadka waddanka ku jirta ku duugan oo dadku aanay ogeyn. In lagu baraarujiyo ahmiyadda ay leedahay iyo inaynu ka faa'iidaysano ka faa'iidaysiga khayraadka ilaha dhaqaalaha dhulka guntiisa ku jira iyo kuwa oogadiisa ceegaagan in laga faa'iidaysto, layskuna dheeli tiro jiilasha ka faa'iidaysiga ilaha dhaqaalaha oo inaga laftigeenu aynaan marin ee jiilka soo socda Wax uga tagno oo qoriisu dhiib ay noqoto.
wax uga tagno. au noqdo wixii
Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye in dadka aqoonta leh, nugubka, nugub waa dadka had iyo goor elite-ka, inay dadka u hoga tusaaleeyaan waddanka wax loo dhigaa inaanay jirin.
Elite-ka.
Laa shay ah yacdilu lwatan ya.
Waa run.
Nothing is better than your home.
Waa run.
Waddankan yacni wax u dhigmaya Marna baanu jirin.
ama jiro. Waa caynkaa.
Oo mudnaanta koowaad la siiyo waddanka oo la xoojiyo culumta Wadaniyadda.
Laakiin dee dadku way ka yaacayaan. Dadku waxay nolol bay raadsanayaan. Ninkas qof kastoo aqoon loo aqoon bartay wuxuu doonaya inuu raadsado nolol. Markaa cuquushii, ma garanaysaa, iyo maskaxdii aqoonta lahayd inay dibadaha u baxaan oo wax ka soo qabsadaan bay doonayaan.
Horta waa dhibaatooyinkana haysataa ayay ka mid tahay waxaa loo yaqaana brain drainka ama maskax gororka, in dadkii lagu tabcay waddanku ay ka baxaan, dee nugubka ee xulka ah bedelkoogii dadaan ku habboonay Ayaa imanaya.
ayaa markaa meesha imanaya.
Horumarkii markaa ma soconayo oo horumar fadhiida Ayuu noqonaya.
ayuu noqonaya.
Aqoontuna waa ta keenaysa biniaadmigu inuu hilaadiyo in nolol kale ay ka suurtoobayso meerayaasha qaar. Maalin waxaan akhriyay maqaal ka hadlayey wakaaladda cirbixiska Yurub, ESA, European Space Agency. Waxa ay hilaadinayeen iyagoo la kaashanaya wakaaladaha kale dhigooga in dayaxa dib loogu noqdo oo laga sameeyo waxa la dhahaa moon village, tuulada dayaxa ku taala oo halkaasaa la odresaya oo Nolol laga abuuro hadday u suurtoobayso.
oo nolol laga abuuro.
Marka waxa weeye dee nina dayaxii buu Ayuu higsanaya.
ayuu hiigsanaya. Nina
Nina wuxuu ka dhammaan layahay ama uu ku soo koobmay oo aragtiisii gaaban ay tustay Khayraadki Ilaahay siiyey aanu arkayn xitaa ka mashquuliyey deegaankiisa.
wixii isagu khayraadku Ilaahay siiyey. Ayuu
Markaa isku dheganaanshaha bulshada oo runtii dee meel adag maraya hore marka loo eegayo maantaba, in la isku dayo in aad aad loo fududeeyo oo laga saaro meesha, yaan la fududeyn laakiin laga saaro.
Laga saaro.
Oo sababaha looga saarayaana ay Siyaasaad kale isticmaalayaana ay ka mid tahay walaalaynta bulshada iyo darisaynta, in dadkii la isku xidho.
ay tahay.
Waxa weeye dadku dee watol iyo xidid aanay kala maarmayn.
Waa caynka. Intaas waa qodob.
Loona hoga tusaaleeyo in waddankan uu yahay waddan ku filan oo aan nina cidhiidhi dareemeyn, Laakiin waa beledun yasicu ljamiic, waddan dhammaan wada qaadaya.
iyaga iyo in kaloo ka badan ba caynka. Waa caynka. Okay, marka waxay la tahay barnaamijkeenan, Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay ood maanta marti noogu ahayd. Intaasaynu ku joojinaynaa intaynu barnaamijkan lamida isugu iman doonno. Adoo barnaamijkan iyo kii ka horreeyey labada xalqadood marti noogu ahaa, waxaanu isugu iman doonaa oo weliba inagoo angalo kale oo xagga dhaqaalaha ka eegeyna xalqado kale inaanu barnaamijkan aan kugu casuumo haddii Alla idhaahdo. Aad baad ugu mahadsan tahay ka qayb qaadashada aad barnaamijkan nagala qayb qaadantay ee aqoontaas bulshadu u baahan tahay aynu halkan ka tabinay, bulshadeenu iyo dadkeenu ay ka faa'iidaysan doonaan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Intaas inta ka horeysa, dhammaanteen daawadayaasha iyagana waxaanu kaga tegaynaa fii amaan illaah.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.